Dalka Switzerland ayaa Soomaaliya u mustaafuriyey wadaad Muslim ah oo sanadkii 2017-ka ay maxkamada ku heshay dembi ah inuu dhiirigeliyo colaad iyo rabshado ka dhaca dalka. Sida ay ku warantay warbaahinta Switzerland, xukuumadda dalkaas ayaa xaqiijisay in wadaadkan u caydhisay dhinaca Soomaaliya kadib markii ay u aqoonsatay inuu u dhashay. Dowladda Switzerland ayaa ay muddo ku qaadatay inay wadaadkan mustaafuriso kadib markii ay caqabad ku noqotay, isaga oo aan haysan wax waraaqa aqoonsi ah oo caddayn kara dalka uu dhashay ee ay tahay in la geeyo, isaguna uu diiday inuu iskaashi la sameeyo mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee arrintaasi gacanta ku hayay. Waaxda socdaalka ee dalka Sweden ayaa Sabtidii 4-ta Mey idaacadda dalka ee SRF u sheegay in bilowgii hore ninkan loo qaatay inuu yahay Etoobiyaan, laakiin ugu dambeyntii la aqoonsaday inuu Soomaali yahay. 2 sano ka hor ayaa maxkamad ku taalla dalkaas ee amar ku bixisay in dalka laga saaro ninkan kadib markii ay ku heshay dembi ah inuu masaajidka Alnuur ee dalkaasi ku yaalla ka jeediyey wacdi lagu sheegay inuu sharciga dalka baalmarsan yahay, muddo 10 sano ahna aanay ka mamnuucday inuu dalka Switzerland ku noqdo. Masaajidka uu ninkan wacdiga ka jeediye oo ku yaala waqooyi bari ee Switzerland ayaa la xidhay kadib markii lagu eedeeyey inuu dhallinyarada Muslimiinta lagu xagjireeyo. Qaar ka mid a warbaahinta dalkaasina ay baahisay inuu ugu yaraan lix ka mid a dhallinyarada masaajidkan ku xidhnayd ay tageen dalka Suuriya si ay uga mid noqdaan ururada Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama. Dib u dhaca mustaafurinta wadaadkan ayaa dalka Switzerland ka dhex abuurtay muran siyaasi ah kadib markii ay siyaasiyiinta mucaaradku ay xukuumadda iyo gaar ahaan mas-uuliyiinta laanta socdaalka ku eedeeyeen inay ka cagajiyeyso fulinta xukunka mustaafurinta ee maxkamadda. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.